Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Aadan dhaqankii mooriyaanta ee uu ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanayna.
Xildhibaanada golaha shacabka maanta waxay gaarsiiyeen Aadan Madoobe inuu soo fariisan waayo kursiga golaha baarlamanka. Cabsi laga qabo in mooshin xilka looga qaado ayaa maanta golihii shacabka lasoo xaadiri waayey. Guddoonkii, ku-xigeenkii koowaad, ku-xigeenkii labaad, midna lama hayo. Baarlamankiibaa isku duuban, waxaana ka go-an Aadan Madoobe inay mooshin xilka uga tuuraan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya kor ayay ka daawanaysaa. Ma awoodaynan u lahayn xakamaynta xildhibaanada, mase madaxweynihii yaaba rababa inuu ku kaarto baxo guddoomiye Aadan Madoobe? Waa garab ka mida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisii siyaasadda. In Aadan Madoobe xilka laga tuurana dhaawac halis ah ayay damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tahay. Laakiin waxaa muuqata in duufaanta baarlamanka iyo mooshinka socda madaxweynuhu uunan waxba ka qaban karaynin. Waxaan kuusoo gudbi doonaa laba darami dooro oo madaxtooyada ay ka haysato dhanka garbihii ay muddada 3da sano ku xakameynaysa siyaasadda. Waa Aadan Madoobe oo baarlamanka u qaabilsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddii Xamse Cabdi Barre. Hadda haddii garab ka mida la toogto, waxa haray waa marxuumka. Cid kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh u hartay haba yaraatee ma laha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono siyaasadda isbeddelka mooshinka iyo weliba marxaladii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Kamid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Baarlamankii Soomaaliya ayaa isku duubni mooshin ah wada, mucaarad iyo muxaafad, cid walba oo golaha baarlamanka ka tirsan. Go'aan cad ayaa lagu qaatay Aadan Madoobe in laga xayuubiyo, mooshin looga tuuro xilka. Sababtuna sabab kale ma aha, Aadan Madoobe oo muddo ka dhigay golihii shacabka baarlamanka maqaayad uu Xasan Sheekh leeyahay, oo golihii shacabka sumcad darro tii ugu xumayd dhexda dhigay, ayaa bilaabay kibir ah qofkii aniga iga hor yimaada xasaanadan kala noqonaya. Waxaad og tihiin kursiga golaha baarlamanka wuxuu ku yimid nidaam awood qaybsi qabiil ah. Nin walba oda dhaqameedka reerkiisa ayaa kursigaasi siiyey. Qabiil qabiil kale kursi siiye ma jiro. Tusaale, adigoo Digil iyo Miliflo ah, qof Hawiyaha xasaanada kaama qaadi karo, maxaa yeelay reerkaadaad ku matashaa. Adigoo Daarooda, nin Hawiyaa xasaanad kaama qaadi kara, maxaa yeelay reerkaadaad ku matashaa. Adigoo Hawiyaa, nin Digil iyo Miliflaa kaama qaadi karo xasaanada, maxaa yeelay reerkaadaad ku matashaa. Adigoo Dira kaama qaadi karo nin Digil iyo Milifla ah xasaanada, maxaa yeelay reerkaadaad ku matashaa. Arrintaasuu rabaa marka inuu weeraro Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi xasaanadan kala noqonayaa xildhibaan la yidhaahdo Abiib oo kasoo jeeda Borama. Waa uu yasiyey. Wuxuu yidhi Samaroon yarow kasoo jeedaa, aniguu igu af celiyey. Sidee ku dhacda anigoo Aadan Madoobe ah, nin yaroo iska Samaroon oo Borama ka yimid, inuu aniga igu af noqo? Arrintaas marka baarlamanku waxay uga xanaaqeen, kow, yasmada Aadan Madoobe; labo, waxay uga caroodeen wadadan hadda furan oo ah mid uu xasaanada ugala noqon karo haddii la fiirsado, isagoo Abiib xasaanada kala noqonaya xildhibaankuu doono, beeshuu doonaha ka soo jeedo. Aadan Madoobe maalin walbaba qofba ayuu xasaanada kala noqonaya, maxaa yeele waa waddo ku furantay golaha shacabka baarlamanka. Si waddadaasi marka laysaga qabto, si waddadaasi aynan usii shaqayn, ayay u midoobeen mucaarad iyo muxaafad mooshinka xilka qaadista ee guddoomiye Aadan Madoobe. 170 ayay hadda xildhibaanadu marayaan, kuwa kusii biirayaa ka daran. Waxaaba dhici kartaba kalfadhiga baarlamanka oo dhan inay xasaanada kala noqdaan. 200 iyo googo hadday hal mar mooshinka ku dhawaaqaanna cid celi karta malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba dhiiqada geliyey Aadan Madoobe ayaa sheeda ka daawanaya, maxaa yeelay ninkan hadda weerarka lagu yahay dhowr jeer buu barnaamijyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacaya ayuu Twitterka ka sheegay, u bareeray siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka hor yimaado. Waana midda uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii la fiirsado inuu ka culays badan yahay Abiib, xildhibaanada kale mucaaradka ah uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow. Ragga xildhibaanada qaarna miisaankooda culus, qaarna dee waa iska hadlaanoo inta badan.
Waxaa looga yaqaanaa siyaasadda kuwa aad u liita. Marka madaxweynuhu inta badan xoogga ma saaro oo lagama baqdin qabo. Dee siyaasiyiinta aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba aad u hooseeya oo xitaa aan teknolojiyadda ku fiicnayn, inta badan kuwaasi culays badan looma arko. Laakiin siyaasiga aqoontiisu ay dhammaystiran tahay, aqoon-yahana, haddii uu maanta ka hor yimaado, waxaa laga baqdin qabaa markaa inuu siyaasadda Soomaaliya uu meel kale ka tuuro oo beesha caalamka iyo madaxweynaha uu iska hor keeno. Laakiin miskiin yar oo iska xildhibaan oo luuqadda aan ka dhisnayn oo aqoon kale aan lahayn oo keliya dee isagoo afkiisa keliya ku jooga golaha baarlamanka, madaxweynuhu inta badan culays uma arko. Marka kan aqoonta leh waa midka la iska ilaaliyo oo laga baqdin qabo markaa inuu dhib keeno, dhibkaasna hadhowti dowladnimada waktigaasi la dhodhoobayo iyo nidaamka madaxtooyada jooga ayuu dhaawac ku noqon karaa. Marka inta laga cararayo waa intaas. Abiib waxaa loo arkaa inuu yahay qof culays ku ah ee golaha siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan keenaysa in xoogga la saaro oo xasaanadiisa ay madaxweynaha iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay iska kaashadaan. Markuu arkay marka madaxweyne Xasan Sheekh in Aadan Madoobe uu dhiiqada ku jiro, laga hor yimid, duufaantu ay ballaaran tahay, maanta wuxuu yidhi: "Aadan Madoobow, aniga ma furfuri karo xildhibaanadan, kalfadhiga ka carar, kalfadhiga ka carar." Golihii baarlamanka maanta waa laisku imaan waayey. Aadan Madoobe male, guddoomiye ku-xigeenka koowaad male, guddoomiye ku-xigeenka labaad ma laha, waa la kala cararay. Nin kastaba tiisu u baqdin qabaa. Ma jiro marka guddoomiye ku-xigeen labaad oo fadhiisan kara kursiga Aadan Madoobe. Hadduu fadhiistana moshinku waa dhacaya. Labada guddoomiye ku-xigeen midkood hadduu yimaado, moshinku waa dhaca. Mooshinkan marka si loo celiyo waa in kalfadhiga baarlamanka la joojiyaa. Maanta waa lagu kala cararay. Aadan Madoobe madaxtooyada Villa Soomaaliya uu isku tuuray. Odaygii Xasan ahaana marka garab ka mida garbihiisa waa weynayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud labada nin ee uu ku shaqaysanayay, labada marxuum oo midna uu yahay Axmed, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, midna uu yahay Aadan Madoobe, garab ka mida haddii maanta la dhaawaco, halis kan kale ayaa ku jira oo xukuumadda ayaa qalqal gelin karta. Marka laba darami doona ayaa haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanaduna waa isku bahaysteen. Weliba go'aanka ay xildhibaanadu qaateen, laga bilaaba maanta inuusan noo ahaynba guddoomiyaha golaha shacabka, maba aaminsan inay taagan yihiin. Hadduunan imaan, xataa isagoo maqan baanu mooshinka ridaynaa. Waa la yaaban yahay. Go'aankii golaha baarlamankana cirka ayuu isku shareeray.
Maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Aadan dhaqankii mooriyaanta ee uu ku jooga baadiyaha ayuu golaha la yimaaday, kamana yeeleyno, qoortaana qabanayna.
Waa hagaag. Wixii kusoo kordha mooshinkaasina waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Marxaladaha kale ee siyaasadeed iyo guuxa taagan waxaa qayb ka ah shirkii madasha wadatashiga qaran. Weli ballantu waa bilowga bisha May 2025, oo ay imikadan aan kula hadlayo ay ka harsan tahay wax ka yar 15 maalmood. Madaxda casuuman waa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa meesha ka maqan madaxweynihii Jubbaland iyo aqoonsigii SSC Qaatumo, hogaanka maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye. Axmed Madoobe iyo Firdhiye maanta aan kula hadlayo 22-ka bisha afraad ma jirto casuumaad ay haystaan. Weli madaxweynuhu wuxuu update ka dhigi la'yahay martiqaadka shirka madasha wada tashiga. Waxaan ogeyn aqoonsiga uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood ku guddoonsiiyey Firdhiye. Waagaasi waxaa taagnayd afar madaxweyne in lagu casuumo shirka. Afartii baa weli taagan. Bishu waa 22. Haddii ay wax isbedelaan oo la yidhaahdo mar kale ayaa update loo samaynayaayo waa lagu soo darayaa ama madaxweynaha Jubbaland ama madaxweynaha SSC Qaatumana, waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Shirkaasi madasha iyo xaaladiisana dee waa kulushaayo, marxaladii ugu adkayd ayaa lagu jiraa. Sidoo kale waxaan kasoo warrami doonaa abaabulkii ciidanka oo la sugayey maanta in si rasmi ah loogu laabto deegaanada laga qabsaday dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaq military oo toos ah, inkastoo wasiirka amniga barnaamijkankii ka horreeyay aan kugu soo gudbiyey isagoo le xeelo dagaal baynu aadaya baa uga baxnay. Maantana waa maalintii afraad, ma jirto rogaal celin ciidan oo muuqda oo hadda madaxweynuhuna rajo aan ahayn calooshiis u shaqaystayaasha Turkishka ah ee hadda la sugayo in lasoo dhammaystiro ciidanka Turkiga ka imaanaya in ula jeedaa. Rajo aan lahayn oo hadda uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Bal ciidamadaasi maxay kusoo kordhi karaan? Ma Shabeellada Dhexe u qaban karaan? Ma ciidankii qaranka waxay qaban waayeen bay keligood u qaban doonaan? Marxaladdu aad ay u cakiran tahay. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi jadwalkayga maanta 22-ka bisha afraad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.